Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo saaka ka dhacay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Xawaadle, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal saacado qaatay oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa lagu soo waramayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Inta la ogsoon yahay, ilaa iyo ku dhowaad 10 ruux ayaa geeriyootay oo labada dhinac ah, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Sidoo kale, wararka naga soo gaaray degmada Xawaadle ayaa sheegayo in xaalad kacsanaana laga dareemayo degmada Xawaadley, xilli halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalamayaashii Al-Shabaabka weerarka kusoo qaaday degmada Xawaadley ay doonayeen in ay la wareegaan gacanku-haynta degmada Xawaadley, balse saraakiisha ciidamada dowladda oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay ka hortageen weerarkii ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ay kusoo qaadeen degmadaasi. Waxaana haatan socda gurmadyo kala duwan oo ciidamada dowladda gaarayo, kuwaasoo kasoo kala baxayo deegaanka Qalimow iyo deegaanka Raaxooy oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa jirtay in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ka wadeen tuulooyin hoostaga degmada Xawaadley iyo degmada Balcad, kaasoo inta badan ay kula dagaalamayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse haatan ay noqotay in degmada Xawaadley ay Al-Shabaabka weerarka kusoo qaadaan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.